بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koobaad, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa na waafajiyey salaada faradka inaan gudanno. Marka xiga, jamaacatulmasjid iyo masjidkan mubaaraga ah ayaan u mahadnaqayaa maamulkiisa iyo akhyaarta u taagan dhibkiisa iyo dheeftiisaba. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa Majlisul Aclaa iyo maamulkiisa oo igu casumay fadhiyadan. Maalinkii la asaasay 1963-dii ilaa hadda wixii khadamaad ee muslimiinta u qabteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Masjidku waa masjidkaygii. Waagii 2001kii madrasada Najaax aan dhigan jiray baan aad ugu tukan jiray madrasadan. Marka waagii dambe laakiin Nairobi baan iskaga batay, socodkaygu waa iska yaraa. Aad iyo aad baan hawshaana ugu faraxsanahay inaan mar labaad ku soo laabto masjidkii. Intaas markaan ka gudbo, mowduuc aada u guda ballaaran ayaan isku dayayaa inaan soo koobo, uruuriyo, maadaamay duhur tahay, shaqana laga yimid, ragga qaarkiina iska qada doon lahaayeen xilli kuula lagu jiro, inaan war ka soo koobaan isku dayaya. Marka koobaad waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon u taageersanahay fidnadii yarayd ee dhacday ee walaalaha muslimiinta kala dhex martay labada qoys ee Tolomoge ee walaalaha ahaa ee isku qordoofay ee dhibaatadu kala gaadhay. Dhibkii kala gaadhay, akhyaartu u istaagtay ee cuqaal lahayd, ee boqorro lahayd, ee culummo lahayd, ee siyaasiyiin lahaa, ee dhibkaa inay joojiyaan ay ka hortagaan isku dayay, aad iyo aad baan hawshaa u taageersana, waana bogaadinaya, waana soo dhowaynaya. Dadaalka hawshaa lagu bixiyeyna in la sii wado waa waajib diineed, waa daruura bashariya, waa xukun sharci ah, waa xil iyo mas-uuliyadana saaran wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii ha waafajiyo akhyaartaas. Nin walba magacuu dooni iyo rutbaduu dooni ha lahaadee ka qayb qaatay joojinta dhiiggii daadanayay ee xaqdarrada ku daadanayay labada dhinacba. Qadiyadda marka inaan sheego oon baraarujiyo way mudan tahay. Qadiyadda ayadaa marka xukunkeeda sharciga iyo shareecadu meeshay ka istaagtay xurmatu dami lmuslim ayaa mowduucigu ku saabsan yahay. Inaan intaa idhaahdo iyo wixii la mida ka qayb qaataanan magaalada u imid, dana khaas oo kale hay raacsanaadeen. Ninbaa laga sheegay, weylana waan doonayey, waniiqna ii dheer buu idhi, waxarana waan doonayay, waniiqna ii dheer. Marka qadiyaddaas ayaan rabaa in wixii sharcigu ka qabo aan wax ka tilmaamo. Dhiiggaasi ha la joojiyo, nin walbana xilka kaga aadan ha ka qabto, daacadna ha loo noqdo, Ilaahayna ha laga cabsado. Fidna lagama faa'iido. Ninna dhiigga walaalkii guul iyo gobonnimo ku xaqiijin maayo. Nin ku xaqiijin kara guul iyo gobonnimo ku keenaya walaalkii dhiiggiisuu xaqdarra ku daadiyo ma jiro. Shaydaan iyo naf baa been kuu sheegi, marka dambena waa laga qoomamayn. Araajiifta iyo barobagandada iyo sheekaxumada la wado oo hebel baa saa yidhi iyo hebel baa dhaatayna ha la joojiyo. Salafku waxay odhan jireen: al araajiifu talqiixu lfitna. Kuturkutaanta iyo dacaayad iyo warka la wada ee dadka loo kala qaadayo fitnada iyo sharka ayay bacrimisaa oy sii kordhisaa oo bulaalisaa. Hawshaana ha layska ilaaliyo. Mowduucaygu markaan u soo gudbo mahadnaqaa kadib, shareecadeennu laba arrimood aad bay oga digtay: xaqa Ilaahay in lagu xadgudbo iyo xuquuqulcibaad iyo bini aadamka xaqiisa.
Dembi Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala waxaa ugu khatarsan oo ugu daran oo ugu ba'an in loo sharig yeelo, lagu kufriyo Alla weyne. Dembi bini aadan iyo makhluuq laga galana waxaa ugu ba'an oo ugu liita oo ugu shar badan dhiig qof muslima xaqdarro loo daadiyo. Wax ka adag ma jiro. Saa darteed baan la cafinin xaqulcibaad. Ilaahay ma cafiyo. Cibaado kastood la timaadda lagaa tiri maayo, lagaa baabi'in maayo. Inaad ka toobad keentana waxay ku xidhan tahay axadkii aad ku xadgudubtay inuu ku cafiyo ama asagii la raalli gareeyo aakhariya adduunba. Saa darteed shirkiga towbaa lagu dhaafaa, laakiin xaq darro bini aadanood gashay iyo dhiiggiisoo daadisay asagunbaa kaa cafiyi kara. Hawsha marka aad iyo aad waa in lagu baraarugo oo layska ilaaliyo. Shareecadoonnu iska daa dhig la daadiyee, ruuxa muslimkaa dhibkiisa bay tillaabiyun dhowr u qaaday si la iskaga ilaaliyo looga baaqsado qof muslim aad dhibto, dhibkaasoo waagi dambe keeni kara inuu u dhinto ama uu u naafoobo. Waad ogtiin, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii soo mara suuqa muslimiinta iyo meelay iskugu yimaadaan iyo masaajidda, ninka imanaya asagoo wata wax caarad leh, mudac, midi, toorri, seef, waran iyo wixii la halmaala, ninkii meelaha soo maray waa inuu afka qabto shayga asaga ama galgeliyo soo axad muslima uusan u dhibaataynin. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka digay oo yidhi ma bannaano lamana oggolo ruux muslima inaad ku fiiqdo wax muda ama turqa sida toorri iyo waran iyo leeb oo kale. Waa ku fiiqid. Xataa markaad ishaaraysid, midaarayso, gacanta oo ballaadhan ku ishaar, fartaada taag, laakiin toorridii hebel wakaa inaad dhada lama oggolo. Qori inaad ku qabato lama oggolo adoo wax tilmaamay, waa ishaaro. Wuxuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanuh wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Wax caarad leh ama mudac leh ama cirbadoo kalea ninkii ruux muslima u taaga ama ku fiiqa, malaa'igtaa lacnadaysa. Qofka muslimka ah ha noqdo walaalka, hooyada iyo aabbaha miday dhaleen, maadaama ay dhici karto shayga caaradda lahay, hubka intuu gacantaada ka baxo inuu walaalka dhibaateeyo. Lacnatulmalaa'ika meesha laga ratibay. Weli waxaa sharcigu ka hadlahayaa dhaqan xumada ku aadan ruuxa muslimkaa dhibaatayntiisa oon weli gaadhsiisanayn geeri iyo dil. Waxaa loo sinsininayaa in dariicada iyo wadiiqaha xun la hor istaago saan muslim dhibaato u gaadhin. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in hubka iyo seefta iyo wixii lamida laysu dhiibo asagoo galla iyo toorrida. Toorri walaalka inaad u dhiibto iyadoo galla lama ogolo. Galkeeda iyadoo ku jirto u dhiib, macalsuunkeeda u fur, laakiin iyadoo caddaysimo ah in ruuxa muslimkaa loo dhiibo waa xaaraan. Qadiyadda marka nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in hub aan la daboolin ama aan la gelinin galkiisii ama aan gacan lagu qabanin oon la asturin muslimiinta lala dhex maro, in la isku fiiqo, in laysu dhiibo, waxaasoo dhan waxaa ka iman kara in loo dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu qadiyadda ruuxa muslimkaa damkiisa iyo dhiiggiisa aad bay uga hadleen. In ruuxa muslimkaa dhiiggiisa la ilaaliyo oo la dhowro oo la iska ilaaliyona waa masalo macluum min addiini bidaruura, kitaabka iyo sunnada iyo ijmacu lmuslimiin bay ku sugan tahay. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan. Si loo waday maxaa la yidhi? Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bih lacalakum tacqiluun. Wman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddii suuratu Maa'ida: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Xasan Albasri baa lagu yidhi aayaddu reer Banu Israa'iil soo kama hadlayso? Markaasuu yidhi Ilaahayga Maxamed xaq ku soo diraan ku dhaartaye, dhiigga reer Banu Israa'iil dhiigga annaga ka fiican buuri, dhiigga ayagaa ka khatarsan, damka ayagaa ka sarreeya.
Maxaa yeele waa ka fadli badannahay. Nabi Maxamed iyo ambiyay ku kufriyeen oo laayeen, annaguna ambiyada dhammaantood madaxaa saarannay. Dhiigga annagu kama liita buur hadduusan ka fadli badnayn oon ka qiimo badnayn damkii reer Bani Israiil. Ayadduna macnaheedu waa macno guud, sabab khaasa baa ku soo degto. Axaadiis dhowra ayaan dul yaan maraynaa oo qadiyadda ku saabsan. Xadiidka koobaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laqatlu mu'mina acdamu cinda Allahi min zawaali addunya. Ruux muslimoo la dilo, xaqdarra lagu dilo, adduunkoo dhan oo rogmadaa ka dhib yar. Waxaa ka dembi weyn ruuxa muslimka dhiiggiisu xaqdarra lagu daadiyaa ka dembi weyn adduunkaad aragtee ee ambiyo dhoobnayd, ee malaa'ig joogto, ee bini aadam joogo, saalix iyo daalixba basharku ku dhaqan yahay in la rogo saaka. Waxaa ka khatarsan oo ka culus cinda Allaahi wa cinda rasuuli waalmuslimiin muslimaad xaqdarra ku disho. Taawiilka faasidka ah iyo tawaruca baaridka iska ilaaliya. Anaa meeshan iska lahaa iyo hebel baa sidan ahaa iyo weliga baa lay dulmiyi jiray iyo maanta tan yeeli maayo, waa sheeko shaydaan, war shaydaan weeye. Nin ka faa'iidayo walaalkii dulmigiisii iyo dhiiggiisana ma jiro. Gobannimo iyo guulla ku kaadhi maysaan inaad isku xadgudubtaan oo dhiiggiinni 10-ka sana mar bannaysataan oo isbaabi'isaan, waxba ka faa'iidi maysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi, intii qadiyaddaa la weydiiyey, hakilathu ummuhu rajulun qatala rajulan mutacamidan yajii'u yowma alqiyaama aakhidan qaatilahu biyamiinihi aw yasaarihi aw aakhidan ra'sahu biyamiinihi aw shimaalihi tashhubu awdaajuhu dama ilaa qibali alcarshi yaquulu yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii. Nabigu wuxuu yidhi hooyadii ha gablanto, hebel hooyadii ha gablanto. Nabi allo waa yaallay ninkaad habaarayso. Wuxuu nabigu waa qofkii qof muslima xaqdarra ku dila. Aakharuu imaanaya kii la dilay ayaa kii dilay soo qabsanaya, gacanta midig buu qabanaya ama bidix buu qabanaya ama bartaa kulleetiga raqabaduu ku dhagayaa, wuxuu u soo jiidayaa, mana diidi karo. Carshuraxmaan buu keenayaa, Ilaahay carshigiisuu keenayaa. Ila carshiga Rabbigay banka qiyaamaa la keenayaa, lifasli alqadaa baa loo keenayaa. Xaakimkii dadka kale xugmayna waa rabbulcaalamiin. Halkaasi manasada taalee la iskula imanayana waxaa weye waa carshuraxmaan. Waa lagu soo jiidi, waxaa ku wadoo ku hogaaminaya booliis iyo askar uma baahnid, ninkii aad dishay baa ku qasbaya, halkaa ku keenaya. Ilaahay buuna kugu dacwaynaya. Addoonkaa wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, kan waxaad weydiisaa wuxuu igu dilay. Xisaabta Allah qaadaya. Bal weydii wuxuu igu dilay, maxaan ka galabsaday, maxaan yeelay? Been ma sheegi kartid, waxba ma qarin kartid. Qadaha ku xukumaya qaadiguna waa Allah, axadka kugu dacwoonaya ku dacweyna waa axadkaad dishay. Wanadacu almawaasiin alqista liyowmi alqiyaama. Iska ilaaliya qadiyadda ayada. Nabigu mar kale wuxuu leeyahay: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila alrajul yaqtulu almu'mina mutacamidan aw alrajul yamuutu kaafira. Dembi kasta intuu doonay ha la ekaado, waxaa dhici karta in la dhaafo, la cafiyo oo Ilaahay uu ka ilaabo oo laguu naxariisto. Laba waxaan ka ahay: ruux mu'minoo xaqdarra lagu dilay iyo Ilaahay oo loo sharig yeelo, gaalnimo aad ku dhimato. Ilaahay ood u sharig yeesho ood kufrido iyo muslimaad xaqdarra ku dishay, labadaa dembi Ilaahay ma dhaafo, lagaa cafin maayo inaad ka toobad keentaan mooyeen. Mid walbana toobadii shuruuddu leeya waa taqaanaan. Nabigu wuxuu kaloo inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adiga Rabbigaa xuquuqda idiin dhaxaysa su'aasha u horraysay lagaa weydiiye waa salaadda. Cibaadadaada, waajibaadkaada iyo xilalka ku saaran, hawsha ku luglee u horraysa lagu weydiiye waa salaadaada. Xuquuqulcibaad iyo addoommada xaqooda iyo xadgudubkaad u geysatay, su'aasha u horraysana waxaa lagaa weydiin doonaa waxay ku saabsan tahay addimaa, addimaa, dhiiggay ku saabsan tahay. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi addimaa. Waxa u horreeya Ilaahay uu fiiriyo, faylka u horreeya la furo, Waa shirkiga iyo tawxiidka. Salaaduna haddii asalkaasay daba joogtaa oy farac ka tahay, ka xigee ku saabsan bini aadamka wax u dhaxeeyana waa dulmiga iyo dhiigga la daadinayo, xaqdar lagu daadinayo yaa u horreeya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min cabdin yalqa allaha laa yushriku bihi shayئa walam yatanadda bidamin xaraamin ila dakhala min ayi abwaabi aljannati shaa. Qof muslim oo aakhara yimid oon Ilaahay u shariig yeelin, dhiig islaanna xaqdarra aan ku daadinin ma jiro, ilaa hadduu aakhara yimaado jannaduu gelayaa. Waa maanicaan min dukhuuli iljanna. Laba shay baa inaad janno gasho kuu diida: Ilaahood u shariig yeesho iyo dhiig muslimood daadiso. Kana daddaadanaya dhiig muslim wuu dhaafay ama la soo daadiyey, muxuu ahaa? Waa dhiig qaraabo, waa sokeeye, waa xigaalo, waa xidid, waa ilma adeer, waa tol. Wuu kala daran yahay, wuu sii kala daran yahay. Sadaqada soo nabigu ma dhihin qaraabada wixii la siiyo waa sadaqatun wasila? Nabigu muxuu idin yidhi? In adeerka iyo walaalkaa waxaad siiso waa laba sad weeye, waa laba sidkoole. Dhan waa kuu sadaqo, dhanna waa qaraabo xidhiidhin weeye. Dunuubta iyadoo waaweyn ayaa mararka qaarkood waxaa raacaya waxyaabo kaleoo sii khariba oo ka dhiga darajadii horey joogta meel ka daran gaadhsiiya. Wadaadduhu waxay yidhaahdeen zinadu waa shay weyn, Qur-aanka iyo sunnadana tibaaxay, laakiin ninkii masjid gudihiisa ku zinaysta waa gaal bay yidhaahdeen. Zinadu miyaa lagu gaaloobaa? Shaydaan baa kaa farxashay, meelaad wax la gashaad weyday, masaajid baad la soo gashay. Xisaabtu maxay isku beddelaysaa? Zina way ka tagtay, gaalnimay gaadhaysaa. Maxaa yeelay beydka iyo buyuudda Ilaahay in la weyniyo, la tacdiimiyaa la rabaa. Haddaaba intaad quudhsatoo darrowday beydka Ilaahay aad zina la soo gashay, macnadu waxaa weeye masjidku wuxuu kula mid yahay kalaab, agtada qiimo kama laha. Zinaduna qalbigaadi bay qabsatayoo ayadaa wax kasta kaaga weyn, axad kalood xurmaynna ma jiro, agtada wax qiima kale ma jiro. Idan gaal baata yidhaahdeen. Islaam baad ka sinaysanaysaa bay dheh, markaasaad bismillaahi tidhi, bahalkii markaad la soo baxday, gaal baa ta yidhahdeen. Limaada? Cuntada soo bismillahi laguma cuni jirin oo Ilaahay lama cuskado oo baraka ma aha? Meeshan haddaad la aaday dhaheen, hee, gaalnimay isu beddelaysaa. Yacnii dhiiggu markuu qaraabo iyo ahl iyo xigaalaya waa ka dembi wen yahay markuu bini aadam kale yahay. Hawsha yaan la fududaysanin. Ninkii walaalkii oo dulmiyo dulmigiisa u dulqaatana oo cafiyo sabrana, waxaan cize iyo sharafayn adduunka ka heli maayo, aakharana jannu ku galahayaa. Cizo iyo sharaf iyo horumar iyo gobonnimaad ku gaadhaysaa walaalka oo ku dulmiyey inaad u dulqaadato. Laguma khasaaro. Sheekada yartaa way dhammaan. Ilaahay baa ballan qaaday oo rasuulkiisi baa ballan qaaday axadkii hogta ee dulmiga iska qaatay ee wuxuu dulli u arko iska qaata asagoo walaalkii ku xurmaynaya ama u tanaasulaya, adduunka sharaf iyo cizu ka hela, aakharana jannu ku gelaya. Qadiyaddaasi waa inaan la fududaysanin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: abqadu nnaasi ila Allahi alaa. Dadka Ilaahay saddex buu u necab yahay. Mulxidun fi lxaram, nin ku xadgudbay beytka Ilaahay xaramka, xumaan ku sameeyey, bidco kula yimid, xadgudub. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Wamuttabicun fi lislaami sunnata aljaahiliya. Waa waxaynu hadda wadna haddaan Soomaalina. Wamuttabicun fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin daba taagan dhaqamadii hore gaalada islaamka ka hor wixii dhaqan ahaan jiray xumaa ee banaayay liitay buu asagoo muslima oo Ilaahay diin ku ciseeyey daba taagan yahay. Kala aargoosiga iyo xadgudubka iyo aano in adeer baa u dhinta iyo qabyaaladda noocaas ah, dariiq xun oo jaahili buu ahaa qabla alislaam. Diinteennaa baabbi'isay, la dagaalantay. Hadda in la soo celiyo, la cusboonaysiiyo oo innagoo muslimiina hawsha aynu shaqo ka dhiganno, waxaynu ku kasbanaynaa inaan noqonno dadku Ilahay ugu necab yahay calayhi subxaana wa tacaala.
Ninka saddexaad, wa mutalibun dama mri'in muslimin bikayri xaqin liyuhriiqa damah. Ninka saddexaad ee Ilahay uu necbiya waxaa weeye axad raadinaya, doondoonaya, wakhti ku bixinaya ruux muslima dhiiggii inuu daadiyo, xaqdarro ku daadiyo. Qofka muslimkee ku dulmiyey ee ku dilay, haddii shakhsiyan aad garanayso, inaad qisaasataad leedahay, inaad magiidiya ka qaataad leedahay, inaad cafidana waad leedahay. Saddexdaa khiyaar baa Ilahay ku siiyey. Laakiin axad kale inaad wax u geysato, waciidkan iyo dhibaatana lagala kulmayaa. Dilka waxaa la mid ah dabkiisa in la afuufo, oo adoo Nairobi iska jooga ama Gaaris fadhiya ama Yurub iyo galbeedba jooga aad ka taliso dabkaa inuu sii socdo, ood waddo, oo dhaqaala ku bixiso, ood wakhti ku bixiso, xoog iyo xeelad iyo eray aad ku bixiso. Dilaha wax dilaya iyo kaalmeeyuhu iyo naar afuufaha waa isku mid xagga sharciga, xagga dembiga. Ha la iska ilaaliyo. Wuxuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qof muslima ruuxii dila isagoo dhiiggiisa iyo dilkiisa ku faraxsan, raynrayn, hebel way soo argoosteen, hebel guul buu soo hoyey, waxay Soomaali taqaanaad garanaysaa, qofka asagaa sunno iyo farad lagama aqbalo. Dembiga markaad gasho waxaa la doonayaa inaad danqato, cabsato in lagugu cadaabo adduunka, balay aad la kulanto, aad halkan ka dhibsanayso. Karaahadii iyo nacbaysigii dembiga hadday qalbigaada ka baxdo, gaal baad noqonaysa. Dunuubta inaad dhibsataa la doonaya, inay ku dhibtaan la doonaya. Macsiyada aad gashay shahwaha kuga xambaarto iyo shubho iyo shaydaan iyo naf, laakiin waa in qalbigaa u danqanayo hawsha aad ka xun tahay, aad dhibsanayso. Haddii laakiin meeshaan macsiyadii jacaylkeedii iyo cabsi la'aan, ku dhiiranaan ay gasho iyo dhibsi la'aan, gaalnimay isu beddelaysaa bay culimmadu yidhaahdeen, gaalnimay isu beddelaysaa. Saa darteed Xanafiyadu waxay fatwoodeen gabdhahan heesa ee muqaniyaadka ah, ee shaqada u arka, ee macsiyadii ku xaragoonaya, ee ku faantamaya, is-astur ama warkan daa marka la dhahana xumaanba u arkaya, iyo kuwan isqaawiyo sumaydaara ku xaragoonaya isqaawinta, ee gabdhaha xijaaban quursanaya, daraabaya, waxay dhaheen muslimiin ma aha. Maxaa jira? Macsiyadiibuu xirfad ruuxu ka dhigtay dhe, meherad buuba ka dhigtay, dembigii baad shaqaba ka dhigatay. Ribada iyo khamrada waa dembi weyn. Haddaad iskaa ugu dhacdo waa kabiira maalkabaa'ir, baab kalaa kuu furan, toobaa kuu furan. Laakiin haddaabaad shaqa ka dhigatood, xirfad ka dhigato, ood laysan u qaadato iyo shati iyo shahaada, ka warrama, ood ku shaqaysato, waxay dhaheen fuqadu gaalnimay isu beddelaysaa, diinkaa lagaga baxayaa bay yidhaahdeen. Macaasidu khatar bay leedahay marka uu raaco war kale. Marka hore macsiyay joogtaa waa kabiiro, alla ka fogaasho weeye, wax wanaagsan ma aha. Laakiin hadday ziyaado kala raacdo, way ka guuraysaa booskay deganaydo, meel kaloo diinka lagaga baxay tegaysa. Qof muslima dhiiggiisa ruuxii asagoo ku dhaadanaya, ku faantamaya, ku faraxsan, wax dhibaan u arkaynin, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sunno iyo farad lagama aqbalo. Sunno iyo farad yaan laga aqbalin oo qof aan muslim ahayn. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ila annahum kafaruu. Waa taqaanaa. Idan dhihi mayno ruuxi muslimta waa gaale oo hadda khawaarij noqon mayno oo takfiir bidunuubi, laakiin nabigaa sidaa yidhi. Nusuusulwaciidna sideedaa loo dulmaraa, lama awilo, lamana fasiro. Nusuusulwaciidi waa ka nusuusi sifaat, laa tu'awal walaa tufasar. Haddii la leexiyo waxaa dabcaya waqcigeedii iyo culayskeedii baa fududaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suu inoo dareensiiyey xurmada iyo weynanka ay ruuxa muslimka aleeya, wuxuu yidhi ruux meydoo muslima laftiisoo la jebiyo waxay la tootayo la mid tahay xagga dembiga asagoo nooloo laf aad ka jebiso. Waa meyd, meyd la wado way naftu ka dareertay oo qolofkiisi meesha yaallo, ruuxdiisina ay tagtay. Laftiisood jebiso waxaa la mid ah xagga dembiga mid nool laftii oo la jebiyay la mid tahay.
Ina kasra cadmi almu'mini mayitan mila kasri xaya. Wuxuu nabigu inoo dhaafay ma jiro, wuxuuse inoo caddaynin ma jiro. Wax walba waa ka digoo xumaa, wanaag kasta waa inoo sheegay, laakiin dhaqangelintii iyo fulintii innagaa naga rabaa. Haddaynu nabiga jecel lahay oon ku maxaabsanayno, waa inaan wadiiqihiisii wadadiisii qaadno, xumaha ka fogaanno, Ilaahay ka cabsanno, shaydaanka xadigiisa iyo dheeftuu qalbigeenna ku leeyan aan ka goyno, addoommo Ilaahay aan noqonno ikhtiyaaran kamaa hum kamaa naxnu cibaaduhu idiraaran. Qof walboo makhluuqa waa addoon Ilaahay, wuuna ku qasban yahay, waa sandulle. Laakiin waxaa la rabaa in aad adoo dooranayo raalli kaa Ilaahay aad addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, aakhare waxaa iman doonaa nin gacanta haya ama kulleetiga haya ninkii dilay. Markaasuu odhanayaa: yaa rabbi, haadaa qatalanii, Ilaahay uu ninkanaa i dilay buu odhanayaa ninkii la dilay. Fayaquul: litakuuna alcizatu lak, ninkanaa i dilay, wuxuuna ii dilay in sharafta iyo meeqaanka iyo sarraynta adugu Allow aad yeelato. Fayaquulu Ilaahay: fainahaa lii. Ninkaa waa badbaaday. Nin baad dishay, diin baad ku dishay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu taliyaad ku dishay, kitaabka Rabbiga inuu sarreeyaad ku dishay, xad baa laga oofinayay, qisaas baa loo dilay, xaq baa ku maqnaa. Waa dadka shareecadu ay fasaxday in xakowda laga gooyo, ariiq iyo waddo sharci aan lagu dilo oo xadgudub aan ahayn. Ninkaasoo waa badbaadaya. Ilahay wuxuu leeyahay: sarrayntii cisada anaa iska leh, aduguna waa fasaxan tahay. Qaatilka waa la fasaxay. Waxaa nabigu imanayo mid labaad baa imanaya, hoggaaminaya kii dilay. Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow, ninkanaa ii dilay. Ilaahay ba wuxuu odhanaya: maxaad u dishay? Litakuuna alcizatu lifulaan. Wuxuu odhanayaa sarraynta iyo guushu iyo magacu inuu qaataan doonayay hebel, boqor hebel, siyaasi hebel, ree hebel inay sarreeyaan oo agtooda aan laga bixin oo laga cabsado, inna laga leexdo, waaba nala yaqaanaaba annagu. Howlahaasuu ninka u dhintay baa la odhanaya. Waxba lama qarin karee. Qof walba waxaad u dishay aakhare waad la iman. Iska fiiri marka su'aashaa waxaad kaga jawaabi lahayd. Jawaab beenana ma bixin kartid. Adoo ii dilay ree hebel, ii dilay, ii dilay yuusan kaa sarraynin, ii dilay yuusan kaa xoolo badinin, ii dilay yuusan kaa magac dheeraanin, ii dilay yuusan kursi kaa qaadanin, ma dhihi kartid aakharo Ilaah waxaan u dilay kitaabkaada inuu taliyo. Beentaa socon mayso. Adduunkaa la ystiro, indhaha la ysqabtaa, oo waxaan jirin isu dhiibaa, oo caamada la lugooyaa, oo xerta la waalaa. Laakiin Rabbulcaalamiin markuu garta qaadayo, warku sidiisuu noqonaya. Ilahi wuxuu odhanaya: innahaa laysat lifulaanin fayabu'u biismihi. Cisada anaa iskale, hebel ma laha. Ninkii hebel u dilay inuu hebel wax noqdo, ree hebel wax noqdaan, magac kaa la yeesho, maanta badbaadi maayo. Naar baa quwaxaysa. Dembigii kii uu dilay buu qaadayaa, jahanabaa loo sii qaadaya. Xilkiis way isku dhammaatay xisaabtiisu, haddaan meel kale looga farogudunoo qaab kale aan wax loo xallinin. Xadiid kale wuxuu leeyahay oo nabigu hawsha uu kaga digayo: yajii'u almaqtuulu mutacalliqan bilqaatili tashkhubu awdaajuhu daman fayaquulu: ay rabbi, sal hada fiima qatalani wanaasiyatu wa ra'su biyadih. Foodda iyo madaxuu saa kuu hayaa, Alluu kuula imanaya. Markaasuu odhanaya: Allo, waxaad weydiisaa addoonkaada wuxuu igu dilay. Waxaan sabab lahayn oon jawaab lahayn oon qiil saxan lahayn ma soconayo. Ilaahay baa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka la weydiiyo, wuxuuna u soo jiidayaa carshiga. Hadduu yidhahdo: Ilaahu, adiga dartaa baan u dilay, waadna i og tahay, xukum sharci aan mariyey.
Waa badbaaday addoonka asagaa. Hadduu xisaab kala sheegana badbaadi maayo. Cabdullahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Cumar fii Saxiix Bukhari waad garanaysaa, wuxuu yidhi: inna min warataati alumuur, arrimaha waaweyn ninka ku dhaca uu god ku dhacayo waxaa ka mid a kuftinku gaadhood ka kici baa jirta. God haddaad ku dhacda aad soo faran kartood ka baxaysaa, ka bixi kartaa jira, laakiin bohol aad taad ku dhacda aadan ka baxaynin baa jirta. Ina min warataati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safka dami alxaraam bigayri xillihi. Godadka waaweyn ninku ku dhaca uusan ka badbaadina waxaa ka mida dhiig qof muslimo xaqdara lagu daadiyo. Ee nin walbow meeshaad istaagi iyo waxaad samayn ka fiirso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, warka waan soo gaabinayaa, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin buu wuxuu la hadlay Kacbada, biqaacda adduunka ku taalla, goobaha adduunka ku yaallee makaaniga meesha u fadli badan weeye. Kacbadii buu la hadlay su inoo dareensiiyo weynanka iyo qiimaha iyo qadarka qofka muslimka Ilahay agtiisa uu ku leehay. Wuxuu yidhi nabigu: ma adyabaki wa adyaba riixaki, ma acdamaki wa acdama xurmataki, waladii nafsu Muxamadin biyadihi laxurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmata mink maalihi wa damihi wa an nadunna bihi ilaa khayra. Xadiidka sunankaad garanaysaan. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Kacbay udgoonida, qiimo badnida, caraf badnida, maxaa kaa weyn oo kaa qiimo badan, xurmadaadu sarre intay la egtay weyna. Nabigu dhaar buu marka ku xijiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waxaa kaa xurmo weyn oo kaa qiimo badan cinda Allah qofka muslimka ah, qofka muslimka ah. Saa darteed wadaadda qaarkood waxay yidhaahdeen masaajidda ma bannaana in laga baafiyo ama laga yahdiyo ama laga haybaariyo xoolo kaa fakaday, malaayiin ha noqdeen. Qofka muslimkaa meeqo weeye magtiisu? Ragga ah 100 halaad, dumarkuna 50. 100 halaad oo kaa fakatay masaajidka inaad ka naadiso lama ogolo, waa mamnuuc. Laakiin qof muslimoo fakade ama dhumay waa laga naadin karaa bay dheheen wadaaddu masaajidka. Wiil baa naga fakaday, dhar noocaasuu qabay, da'daas weeye, qofka hela masaajidka ha keeno, baadi islaam way ha la soo qabto. Maxaa yeelay xooluhu iyo waa kala duwan yihiin iyo muslimiinta waa kala duwan yihiin. Xooluhu intay doona ha la ekaadeen, malaayiin, balaayiin, milyanaaraad ha noqdeen, masjid lagama yahdin karo, lagama baafin karo, waa howlo adduunyo. Qof muslima waxay dhaheen laakiin waa laga yahdin, waa la raadin. Maxaa yeelay masjidkaba yaa ka xurmo badan? Masjidka adiladii lagama yahdin kara yaa ka xurmo weyn? Masaajid yaa u khatarsanaa? Kacbadaa u weynayd. Kacbadii buu nabigu leeyahay muslimkaa kaa xurmo badan. Qadiyadda marka aad iyo aad ha loogu baraarugo. Nabig wuxuu yihi maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisidaa sidaa ah. Kacbada waxaa ka xurmo badan oo ka sarreeya cinda Allah wa cinda rasuuli wa cinda almu'miniin qofka muslimkaa dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa. Saa darteed sharafta muslimka marka meel lagaga dhaco waa la iskarbaashaa, 8 jeedal baa lagugu dhufanaya, xaddulqadfi waa taqaanaa. Maalkiisa haddaad xadda gacantaa lagu goynayaa, haddaad dishana waa lagu dilayaa. Dhiiggiisi baa la ilaaliyey, maalkiisi baa la dhowray, waxaa aad loo difaacay oo la adkeeyey sharaftiisi iyo cirdigiisi. Qofka muslimka ah waa nooca. Haddaad wanaajisana waad ku jannogeli, haddaad xumaysana waad ku naargeli. Ilaahay ha laga cabsado, dhiigga daadintiisana la iska ilaaliyo, axadka hawshaa watana gacanta ha la qabto, axadka wanaagka taliska ee samadoonkana ha la garab istaago. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.